Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marka hore ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa meel kastay joogaan. Marka xigta waxaynu arkaynay maaragtay oo socday maalimahanba xaflado maaragtay loogu talagalay maaragtay Gorgaate Hawiye oo yiri maaragtay qabiilka la yidhaha Madhibaan waxa weeye beesha Hawiye ayuu ka mid yahay. Taa iyada ah ayaa keentay marka hore inaynu dhammaanteen wada eegno xafladii xalay ka dhacday dalka Britain oo laba qof baan u malaynayaa iyo mooy saddex qof oo kale oo beesha la yiri maxay ahayd tooley waa way dhunsanayd, dhowr qof oo ka midina ay joogeen meesha. Marka waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed ay ogaato marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa wuxuu u soo dejiyey in maaragtay lagu dhaqmo. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaynu nahay ummad aad iyo aad maaragtay diintooda iyo wanaagooda aan isticmaalin, waayo qabyaaladda iyo beentu waxa weeye diinteennu ma ogola waxaasoo dhan. Marka arrinta soo baxaysa oo muuqata oo aynu dhammaanteen wada arkaynay, aynu ka arkayno maaragtay meesha la yidhaahdo xafladda, waxay ahayd wax badan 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 oon islahayn, waayo dadka islaamka ah waxa weeye wax kasta oo wanaaga waxa weeye garab bay isku siinayaan, laakiin wixii xun oo maaragtay wixii aan diintu ogolayn waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii wada in gacanta laga qabto ayuu inoo sheegay: kuntum khayra ummatan ukhraja linnaas ta'miruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu wanaagga is amarno waxaa ka mida wax kasta oo Ilaahay inoo sheegay. Qabiilaynu nahay, waxaynu nahay maxay ahayd tooley, haddaynu kor u kacno waxaynu nahay maaragtay ummad isku mid ah oo Soomaaliyeed baynu nahay. Wixii ka hooseeya markaa iyada ah waxaa jira Ilaahay siduu caddaynayo inuu qabiilo aynu sii kala nahay, oo qabiiladaasina ay yihiin inuu Daarood jiro, inuu Hawiyo jiro, inuu Tumaal jiro, inuu Madhibaan jiro. Taa iyada ah baa kutusaysa markaa iyada ah xafladdii xalayta dhacday markaad eegto inay tahay shay aynu odhan karno dhammaanteen diinta Islaamku ma waafaqsana, ee dhammaantiin xayndaabka sharciga, xayndaabka diinta Islaamka dhammaantiin kusoo noqdo walaalayaal. Qabiil wuxuusan ahayn waxa weeye lama siin karo, qabiilna lagama dhigi karo walaalayaal. Qabiil uusan ahayn qofka isaga ah waxa weeye qof isagu wada maaragtay inuu diintii uu Ilaahay soo dejiyey in waxaynasan sheegin inuu la yimaado, waayo qabiil soo jiray muddo aada u dheer oo Soomaaliyeed ama qabiil maaragtay jiray oo waddanka ku aasaasnaa in la yidhaahdo ha la qaado oo qabiil kale ha la hoosgeeyo, taa iyadaa waxaan u malaynayaa inay hostage tahay oo ah in la qabsado oo maaragtay qabiilka isaga ah la waayo oo la baabi'iyo. Waana qodobka imanaya aynu dhammaanteen aragno dad ahaan dadka Soomaaliyeed markaynu eegno wixii xalay dhacayay oo dhan. Markaad eegto dad ahaan ummadda Soomaalida pictureka soo baxaya waxa weeye duul iska hadla maaragtay inaynu nahay waxaa la yidhaahdo society of oral lora. Marka dhinac kale aynu ka eegno diinteenna Islaamka wax kasta oy tiri arrinta xalayto lagu wada hadlayey way ka soo horjeeday, waayo diinta Islaamka ayaa ummadda walaalaysay Soomaaliyeed, iyadaana sugtay qabiilku inuu jiro, iyadaa sugtay qabyaaladda in laysku garab siiyo, qabyaalad in cid loogu yeedho, qabyaalad in cid loogu hiliyo, qabyaalad in qof garab lagu siiyo waa tacasub. Waxa weeye taa iyada ah diinta Islaamku ma qabto. Shuruucda caalamka haddaynu eegno waxaa jira, sidaynu la wada soconno caalamkao dhan sidaad la socotaan, shuruuc baa jira gumaysiga iyo wixii u muuqda oo gumaysi dahsoon ah lagu xaaraantinimeeyey. Sida aynu dhammaanteen wada ognahay xalayta xafladii London ka dhacaysay waxa weeye beesha Madhibaan ayaa waxaa la yidhi beel aysan ahayn ayay tahay, micnaheeduna uu noqonayo in dib aan ini yaro celiyaad wax yar aragtaan oo ah meeting baa ka dhacay hadda ka hor Maraykanka, laba nin oo suldaana ah ayaa markaa iyada halkaa joogay oo maaragtay ama lamxay ahayd toolay ka muuqday. Isla labadii nin inta lasoo qaadaa xaflad kale loogu dhigay meesha la yidhaahdo London la yidhaahdo ama magaalada aan hadda inigala hadlayo. Haddana iyagiibaa soo muuqday oo waxaa la yidhi reerkaasoo dhan baa maaragtay meeshaa aaday, ama maxay ahayd toolay reerkaasoo dhan baa galay maxay ahayd toolay beesha Hawiye. Mid waan xasuusinayaa Hawiye oo dhan.
Hawiye waa dad fiican. Qof kasta oo imaqlana waxaan sheegayaa ummadda Soomaaliyeed wanaaggeenna iyo xumaanteenna waxa badan walaalayaal, wanaaggeenna ayaa badan. Hawiye wuxuu u socdo oo ah inuu dulmi diido walaal, in wixii diinta Islaamku ay xaaraantinimaysay uu diido waa ku sax walaalayaal. Laakiin hadduu Hawiye baab kale uu ciyaarayo oo arrintu ay noqonayso arrin siyaasadeed ama arrintu ay noqonayso arrin kale oo qofku wuxuusan ahayn magac loogu xidhayo, taa iyada ah waxaan leeyahay waxa weeye yaan la dareersan cide, waxa weeye arrinta dib ha loo celiyo. Beesha Madhibaan markaan eego wax yar ina xasuusiyo, beesha Madhibaan waxaan jeclahay inaad kala fahantaan. Beesha Madhibaan laba qabiil baa la sheegaa badanaa. Labada qabiil qolo waxaa la yidhaahdaa Maxamed ayaa la yidhahdaa, qolona waxaa la yidhaahdaa Maxaad Bare. Torali Maxaad Bare qabiilka la yidhaahdo fahma ee labada suldaan ee joogayna ka socdaan, waxa weeye reerkaa iyaga ah oo aad u badan walaalayaal, oo maaragtay waqooyi oo dhan degan, Puntland badideeda degan, Gaalkacyo degan, in waxani jiraan ma rumaysna. Laba nin baa la soo qaaday oo xaflad loo dhigay oo Maraykanka laga keenay. Labada ninbana waanu sheegayaa, Mubaarig waanu sheegayaa, Suldaan Mubaarig iyo Suldaan maxay ahay tooley, Suldaan Ina Maxamed Dhuux, labadooduba way maqlayaan. Waxa weeye reerka la yidhaahdo idinku aad ka socotaan dhul ballaadhan iyo deegaan ballaadhan bay degan yihiin. Waxayna reerku leeyihiin sidaynu la wada soconno dad badan oo maaragtay garaada ah, waxay leeyihiin dad badan oo maaragtay suldaana ah, reer weyn oo maaragtay gobollada iyo dhulkaa daadsan. Oday dhaqamadeedii ma wadataan, dadkeediina walaal ma wadataan, cid inala socotaana ma jirto. Dabcan waxaan marka hore halkan ka raali gelinayaa beesha kale ee Madhibaan la wadaagta magaca Maxaad Bare isla wadaagaan. Waxa weeye qabiilka kale ee la yidhaahdo wuu la siman yahay oo la yidhaahdo Maxamed. Marka Maxamedka ma soo qaadayo, way maqlayaan walaaladay. Magaca Madhibaan ayaa waxaa la yidhi Hawiyuu ka rumay, magaca Madhibaanna Maxaad Baraa ku jira. Marka waxaan iniin caddaynayaa caawa qof keliya oo Maxaad Barra ah oo ku abtirsada Madhibaan inay walaala yihiin ma jiro. This is the one in la fahmo. Marka Mubaarak Cali Xirsi oo suldaanka ama iyo suldaanka kale ee ahaa Caydaruus ahaa, labadooduba way maqlayaan. Maxaad Bare ayaa tihiin idinku. Maxaad Barena arrintan iyada ah ma wato. Maxaad Bare wuxuu ku abtirsado oo caruurtiinu ay ku abtirsato maydaan sheegin. Midda kale, Soomaaliya markaynu eegno dhammaanteed, ummadda Soomaaliyeed haddii dad la takooray ama haddii dad la xumeeyey, Soomaaliya o dhan waa inay wixii diido ay joojiso weye, qabiiladoo dhan loo yeedho oo qabiiladu ay diidaan. Laakiin gruub baa odhanaya annagaa wax qaadanayna oo annagaa reerka hoosta ka xariiqanayna. Taa iyadaa waxaan iniin sheegayaa inay tahay arrintu ay u muuqato xoolo la dareersanayo oo maaragtay xero la geysanayo. Taa iyada ana human right decorationka markaad eegto sharciyada caalamka u yaalla oo dhan gumaysi iyo wixii u eg way diideen. Waxa weeye qabiilka la yidhaahdo Madhibaan waa qabiil jira una jiro, maxay ahayd sida Daaroodku u jiro, sida uu u jiro maxay ahayd tooley Hawiyuhu u nool yahay. Waana qabiil Soomaaliyeed oo dhammaan qabiilada Soomaaliyeed oo dhan waa walaalo. Waxa weeye dhul bay wada leeyihiin, diin bay wada leeyihiin. Waxa markaa ka wada dhexeeya waxa weeye dowlad iyo dal iyo wax kastaa ka dhexeeya. Inaynu dhammaanteen faquuqa joojinno oo dhammaanteen qof kasta oo dulmi sheeganaya aynu gacanta ka qabanno, taa iyada ah ayay diinta Islaamku sheegtay. Kama jawaabayo oo kama hadlayo caruur yar yar oo maaragtay Facebooka biibiibaysa ama carcararaysa. Waxa weeye qof kastoo i dhegaysta waxaan u sheegayaa caalamka kama jiro cid odhan karta reer dhan baan gumaysanaya. Waanan iniin sheegayaa, waanan ini xasuusinayaa, dunida ma jiro Soomaaliya sida ay u isticmaalaysa qabyaaladda meel looga isticmaalo. Soomaaliya waxaa kala kaxeeyey, Soomaaliya waxay ku kala tagtay maxay tahay walaalayaal? Dhammaan shacabka Soomaaliyeed way maqlayaan arrinta lagu kaxaynayo beesha dhan een iswadan, een isla socon, een cidno ogeyn. Waxa weeye xaaraan weeye. Waxa miitinku uu ka dhacay magaalada London. Waxaan rabaa Soomaaliya oo dhan inaan weydiiyo qabiilka la yidhaha Maxaabare Yurub oo dhan buu joogaa badidiisa. Wuxuu degan yahay Sweden, wuxuu degan yahay Norway, wuxuu degan yahay Finland, wuxuu degan yahay Ingiriiska. Hal qof oo tegey Miitinka isagaa ma jiro. Micnaheedu waa maxay? Hal qof oo arrinta u diyaar ihi ma jiro. Dhinaca kale, qabiilka la yidhaha Madhibaan waxaa isagana dhinac kaga dhegan oo arrinta wata qabiilka la yidhaahdo Maxamedka, walaal, oo number aad u yar u wato. Walaalada way maqlayaan, xor bay u yihiin, waxay rabaan meeshay rabaanna way aadi karaan. Waxaan rabaa marka inaan xasuusiiyo Maxamed hal qodob. Magaalada London waxaa jooga Cabdirasaaq Ciise Bootaan oo ah waxa weeye suldaanka guud ee reerkaas. Waxa weye Cabdirasaaq Ciise Bootaan looma yeedhin arrinta, ma wataan, suldaanadii kale la sinaa ma wataan reerkaa isaga ah. Marka waxaan Soomaali usoo bandhigayaa arrintaa iyada ah dad gaar ah ayaa wata iyo koox rabta inay ummad afduubto. Dhinaca kale, qabiilka Maxaabaraha ah oo ay maqlayaa Somaliland oo dhan iyo meel kasta oo ay degan yihiin oo Puntland ay ka mid tahay oo ay maqlayaan, waxa weeye waxaa jooga Garaad Axmed Diiriye Geelle oo caano lagu shubay. Caanana waxaa ku shubay Garaad Axmed Diiriye Geelle oo haddana London iga daawanaya oo dhegaysanaya. Waxaa caanaha ku shubay waxa weeye beeshiisa, waxaa ku shubay reerka la yidhaahdo Maxaabare, walaalayaal, oo deegaanka Somaliland iyo Puntland labadaba culays aad u badan ku degan, ciidan jabhado lahaan jiray la wada garanayo. Dhowaana aan sheegi doono nimankii siyaasiyiinta iyo wax kasta soo galay ee ku jiray la wada garanayo, ilaa haddadana maaragtay qaarkood ay muuqdaan. Qabiilka isaga ah waxaa Garaad Axmed Diiriye Geelle oo garaadka guud ee reerka ah ku caana shubay Daarood iyo Isaaq baa ku caana shubay, because waxaa loo yeedhay qabiilada Daaroodka ee meesha deganaa, maadaama uu Laascaanood isagu deganaa oo lagu caana shubayey dhowr iyo 20 sanana. Waa garaad ninkaa isagaa, magaalada London buu joogaa. Arrinta isaga ah ma qabo mana wato isaguna. Waxa weeye taa iyada abaa keentay inaan marka hore ummadda Soomaaliyeed aan idhaahdo dulmigaynu wada diidaynaa, qabiilna hostage ma noqon karo. Waxa weeye taa iyada ana waan uga digayaa qof kasta oo arrinta u sacabtumayey ama qof kasta oo arrinta maxay ahay toolay meesheedii aan dhigaynin. Labada suldaan ee Maxaabare ka socday waxaan u sheegayaa inay dib isugu noqdaan, ay iyagu ogaadaan xayndaabka xeerka dhaqanka u yaalla ee Maxaabare u yaalla. Waad baalmarteen, waad ka baxdeen. Waxa weeye labadiinuba waad maqlaysaan. Mubaarig wuu maqlayaa, wuu maqlayaa ninka la yidhaahdo maxay ahay Caydurus wuu maqlayaa. Labadiinuba ma matashaan reerka, ma matashaan. Waxa weeye meel baad aadeen, meeshaad aadeen ha soo noqonina. Waa lay maqlayaa, qolada Maxamedka waa ay maqlayaan. Kama hadlayo Maxamed, Maxamed xor ba u yihiin meeshay aadayaan. Qabiilka la yidhaha Maxaabaraan ka hadlaya, waxa weeye ma ogola mana u diyaar ahaa inuu Soomaali kale uu aado ama dhulkiisa uu ka tago. Abtirsiimadooduna isma gasho. Waa lay maqlayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.